Imanka waxaa weydeen saa u idiin fahansiiyey imanka laba tusaale yaroo dhowdhow baan idiin soo qaadanaya oo weliba de malaa kuwaasaa garan doontaan, kuwa kala garan maysaane. Imanka nimankan koonfurta berigii dhaweeda kursiga doonayeen, nimankan Hawiye markay kursiga doonayeen, dee waa la ogaa ninkii madaxweyne ahaa ee hore soo maray, odaygan Xasan Gacan, markii hore uu waa kii dee waddanka soo xukumay. Xukunkaa uu soo xukumay, maalintuu kursiga u baahday, markuu arkay kursiga inuu ka baahayo oo arrinta ay ku adag tahay, taluu meel dhiga. Taladu meel dhiga waxay noqotay madaxtooyada inuu ciidan 5 kilomitir ugu xareeyo agteeda, si kale aanu kursiga ku helin. Waa kii shirka hore ciidanka geystay, waa tii gaal iyo muslimba la hadleen, waa reer Xasan, sidaad wax u wadaa, miyaan madaxweyne hore ahayn? Wuxuu sameeyey saraakiishii ciidanka uu berigaa isagoo dallacsiiyey, dee nin systemka gacanta kusoo hayay buu ahaay. Wixii oo dhan buu yidhi kasoo wada baxa xaggan kaale, xerada gala oo waa taas madaxtooyaduna. Gaaladii markii la weydiiyey, lagu yidhi maxaad sidan wax u wadaa, wuxuu kan isku hadlayn ma lehe, ma doorashadu dhacday? Markii la yidhi ciidanka magaalada ka saaro, dee ciidanka xeryahoodii ku celi, markii la yidhi, ma wuxuu yidhi markay doorashadu dhacdo aan guulaysto kadib baa ciidanka kala diraya. Eeg, isagu markaa muu raali gelinayn caddaanka reeraha la degan ee adariska ka ah dee le Muqdisho iyaga inta ugu badan majority-ga ka ah, muu raali gelinayo, muu lahayn raaligelin, muu bixinano, muu lahayn dee munaafiqnimo ahoo dad walba salli baan idin wada dhigaya muu lahayn. Wuxuu lahaa tayadu taayadaa soconaysa. Marka horta toodii waa kuu socodsiiyey. Amarka Ilaahay waa ina dhacdo siduu u sheegay. Markii uu guulaysto kursigii yimi, horta shirka hore ciidankii uu ka qaaday, saraakiishiina isagaa wada dalacsiiyo, kuwii dee shalayta la halgamayena xeryihun buu kala dhibi, uri orda meelihiina ku kala noqo, filku u dhammaaday. Marka dee kolley waxaan u malaynayaa dee ninna horta waa caynka kan yara iminka Etoobiya haystaa. Markuu qabsanayay meesha reerkooda ay qabsanayeen, dee sarkaal nabad sugeed buu ahaa. Haddana reerkooda oo dhan markuu soo raacay Addis Ababa dhexdeeda, marka ay xidhaan ee dhan walba magaaladii laga arkay la jaamgareeyey, wuxuu ahaa
Somaliland ka hadal nagada Etoobiya, waaqaca Somaliland ka hadal, hadalka noo sii daado, raalli ah, raalli ah. Dee waaqac ka hadal maad unsanaysa.
Uu soo koobaya, adna aragtidaada unbaad hadlaysaa oo caadi urduni.
Ha, marka waxaa jirta isaguna dee waa la ogaayo siduu kursiga ku qabsaday, waa la ogaayo dee isagii reerkooda ay ku fuulaan meesha, waa la ogaayo dee iyadoo xukuumadda hore taagan tahay mandatekeedii wixeedaba aanay dhicinba, inta mudaharaad iyo hub iyo wax walba ay magaaladii gam ka dhigeen ayay kursiga ku fadhiisteen. May odhan nabaddaa xagardaacaysa, Addis Ababaa lagu dagaalamaya, African Unionkii baa wax noqonaya, caalamka inala yaabay, may odhan, midnaba may odhan. Laakiin intaba waxay lahaayeen waar danteenna, maxaa danteenna ka weyn wax walba. Marka anigu waxaan idin leeyahay, war mar walba haddii aad plan B haysataan horta way wanaagsan tahay, oo dee inaad tidhahaan qolyaha iminka diideen taladooda 17kii markii waraaqaha lagu gurayay ee ma garanaysaa, dee wax waliba ay caddaayeen, dee wax waliba ay ahaayeen, qolyaa waxay lahaayeen mee doorashadu markii sanduuqu soo, markii arrintu soo baxday, waxay yidhahaan qoladu ayaa waxay dhahaan mee aynu sugno marka la tiriyo. Caqligu markaa ma marka la tiriyo waabaad aragtaaba, iminkaa waad aragtaa in lagu gurayo. Markaad sugaysa maxaa kaaga soo baxaya? Markaad sugtid maxaa kaaga soo baxaya? De waxaa kaaga soo baxaya wixii lagu guray, wixii lagu guray. Marka dee ninna maalintaa wuxuu taagnaa nin waxaba inaga banado iminka mar haddii wixii la qabtay gebigeeda sidaa fashilo ku dhaca way buugguna laalaabo. Marka ninkaasu dee doorashada wuu boobay, caalamka loo geliyo, dee waa caynkaasoo doorasho caadi oo laisla boobay ha noqoto. Laakiin haddaan hadhow tahay sanaaduuqda ha layla tiriyo oo waxaana aad dambabistid, hadhowta wixii la tiriyo unbaa kaaga soo bixi. Laakiin doorashada marka horeba dee banid taasaa loo jeegay, laba waad aragtaa wixii socday oo caddeynna waad haysataa. Marka kolley annagu wax badan idin odhan mayno, dee dadkaygii baa tihiin, laakiin in adinka laftigiinu aa ku tiraahaan, ku jawaabtaan hadhowtaan inama miciina noqon doonaa markaan soo jabno ama aan wax soo nala soo farsameeyo ee dee sanaaduuqda sida la isugu soo guray. Ila Muuse isagoo u yaqaanaa mogta siduu isugu soo guray. Midda kale, Muuse dadkan uu meesha geystay iyo dadkan meesha u jooga, ninbaa mid yaroo meesha ku jiro timo weyn baa habeen habeenada ku uri.
Markii la magacaabaan ku niyo maxaa lagu magacaaba? Markaasuu yiri, niyow anigu meeshan horta maan doonin buu yiri, laakiin waxaan u malinayaa kaadh plan B Muuse haysta inuu ma garanaysa. Marka horta isagu plan B-na waa haystaa, niman dhalinyaro yaro marka ugu dambeysana oo odhan doono iscasila macala haddii wax kala garan waayo. Markuu hadduu dagaaladan uu kusoo isagu u qorshaysan inuu qaado ama uu dee reerahan iyo jabhadahan iyo waxaan uu ku guuleysan kari waayo, kaarhka kalu haysta waxa weeye kuwa yarare timaha waaweyn le meesha u jooga ayuunbu odhanaya commissionka markay 2 cisho ka harsantahay, war kala dareer ordo. Marka adigiina bale dee ma garanaysa, adigiina marka waxun bay noqonaysaa inaad tire hadalkiinana guushiinana ha ku xidhina. Su-aalaha isku xidhaysaa waxaa ka mid ah guushiina ha ku xidhina reer hebel baa Muuse neceb, reerkaasu Muuse la dagaalamaya, annaga nala jira. Oo adiga maxaa kaa gala? Adu miyaad qof shaksiga aanad ahaynoo ummad miyaad ahayn? Qofka wax doonaya reer kale ha ku gaban, reerkaa kale dantooday wataan, iyagu tooda ha u daaya, cidday doonaan ha necbaan, cidday doonaan ha jecladaan. Laakiin adigu waa inaad lahaataan duul aa ka duushaan iyo meelo aa ka duushaan. Laakiin haddaad ree hebel ree hebel ishaya ood noogu jawaabteed tihayd ree hebel baa ree hebel odayga ay ishayaan, ree hebel hadduu doonaa britole caawi heshiin karaa, wax weyn maaha, caawi heshiin karaa oo ma garanaysaa, wax weyn maaha. Marka haddii caawi baa heshiiya, adiga maxaa kuu dana? Marka waan salaamaya dhibanteeda wanaysa.
Waayo, soo dhawow Libaax Larkow.
Horta waan salaamayaa dadka Somalilandarka, waan salaamayaa dhammaan habliya dumarba waan salaamayaa. Ilma adeereer, horta inaan waaqaca ka jira Somaliland dalkeena inaan ka hadlaya muhiima.
Kaadiinaada.
Dee horta
Libaax Larkow waa qolama?
Dee inaan muur gal han yar hadle, muur yar galna qaali.
Dadkaa ku weydiiyo qolamaata.
War anu Samaroon dhegeyso, anu Samaroon dhegeyso, faham.
Su-aasha su-aasha ku weydiinaya waxa weeye Samaro yaa
Horta anigu Wadaani war dhegeyso, anu Isaaq haddaad tahay, ciddaad tahay kuweydi, anu Samaroon baa nin Jibriil saan hayn qaali.
Anaad ii timi, ana ma doonayo qof aanan garanaynin inuu jaayfooyin hadal ama meel waxa la isku hadalkaga xag u jeedo.
May ceeb yar dhegeyso, caaqila u dhegeysanaa, waa sax, waad mahadsan tahay.
Yaa ka tahay Samaro?
Anuna Jibriil saanay, Jibriil baanay, ma garatay?
Su-aashaan ku weydiinayo arrinka Maxamed Abiib lagu soo eedeeyey ee ah in la xidhayo, xilkan laga qaadayo lana xidhayo, sidaad u aragtaa?
Haa, sax Fariid. Haddaba ilmaadareyaal, horta waxaan u hadlaynaa ma markaan meelaha ka qaylqaylayne aan iscaayana ama isdacayana ama kaftan mise marka realiga?
Yeli baan ka hadlaya.
Ha, real baad ka inaad waxa weeye meeshan Somaliland waxa ku nool ummad, ummad baa ku nool ehela, dadku waa ehel. Eg, waxa meesha yaalla waxa la isku yahay iyaa ka muhiimsan, may fahantay? May garanaysaa? Soomaalina dowladdii Soomaaliya jira way baabaday, nin walba ehel.
Maxamed Abiib.
Dee waan dee hay ma waxbaad ii yeedhinaysaa? Ni waxba laima yeedhiye.
Su-aasheeda iga jawaab, hadal kusii soco.
Dee ma waa socdaay, ma imama dhegaysanaysid adiga anigu mataa.
Kuma Dhegeysanayo, jawaabteeda iga jawaab inaadeer.
Dee haw kana hadlayo. Dee markaa ma waxaan ku dhahdaa maan iska hadlaa mise wax maanima bixiyaa?
Maya, marka dibadana bixinaysaaye, sidaad u aragtaa arrinkaasaa taagani kaasaan ku hadlaya.
Arrinkaasi waa khalad, arrinkaasi waxay khalad u tahay. Dhegayso, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib baan ku soconayaa, yar dhegayso. Maxamed Abiib waa nin Samaroona, waa nin Somalilandara, maaha nin cirka ka soo dhacay. Wuxuu leeyahay dhulka ugu badan Somaliland. Maxamed Abiib wuxuu ku fadhiyaa xiniyaha reer Awdal buu ka fadhiyaa iyo xiniyaha Somaliland baarlamaanka, waa aqlibad buu ka fadhiyaa. Lama odhan karo maxkamad baa ka qaadi karta xilka. Haddii taasi la idhaahdo, waxay noqonaysaa Somaliland inay jirayn, because waa xildhibaan xasaaniyad leh. Meeshan eeg, reeraan iskugu nimida saaxiib, runan isku sheegno caaqil. Meeshan reeraan iskugu nimiday, reeraan nahay laydhaa Samaroon iyo Isaaq way kala tegeen dadkii kale. Majority-ga imika waxaa le Isaaq iyo Samaroon. Adeer, haddii ninka Isaaq la idhaahdo oo xildhibaana maxkamad baa la taagaya, wax soconaysa maaha. Somaliland ka Samaroonna waa saasoo kale. Somaliland ayaa qarannimada hoos u dhacaysa. Adeer, xildhibaanka lama taagi kara maxkamad, waa nin muwaadina. Taasi hadday dhacdo, adeer, run baan nii sheegaya, Isaaqna gobolkiisu maamulan, Samaroonna goboladiisa. Waka su-aasheedu waa taa saaxiib, aan kaaga jawaabay. Wax dhici kara maaha.
Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Haa, i weydiin adeer.
Ma taageersan tahay in Etoobiya la siiyo Saylac?
Maya, ma taageersan, maya, maya, maya.
Mataa ka waran dadka reerka wada degtaa waxay aaminsan yihiin, waxay yidhahdaan Samaroon intay jihad samaysato 3 cisho buurta ma joogayso.
Halkaa igu celi, reerkaan wada degnaa waayo, kuwaan wada degnaa waayo?
Reerka aad ka wada degtaan deegaanku ka dhexeeya.
Waayo, waayo?
Ee Gabiley ilaa meelaha wada degtaan.
Ha, reerku markaa waayo dee sheeg reer sheeg dee hadda hore kuwaay.
Reerka
Sacad Muuse, anu Sacad Muuse ma aqaano, Sacad Muuse anu Isaaq baan u aqaanaa.
Ay hadaladana anagu Garxajis baan deegaan lama wadaagno, iyagaa inoo dhexeeya, iyagaa nooga ka sheekay. Waxay yidhahdaan reerkaasi jabhad qoriga qalin bay sitaan, qori ma qaataan, jabhad bay samaystaana 3 cisho buurta ma joogi karaan oo Laaya.
Sax. Haddaba waa yahay yaa Sacadlow.
Jabhadda lagaga dhawaaqay Jabuuti ee waxgaradkii Samaroon oo iskugu tageen ee lagaga soo horjeedo Somaliland, kagama soo horjeedaan, waxaa lagaga soo horjeedaa waxgaradkii Samaroon. Waxay kaga soo horjeedeen in baddaa la siiyo Etoobiya, Muuse uu sheerin ku qaato baddaa ayay kaga soo horjeedaan. Jabhaddaasi ma shaqaynaysaa mise kuwii hore kale ay noqonaysaa?
Maya, way shaqaynaysaa. Adigu waxaad tahay nin la dhaa, moogtahay, waxaad tahay adigu nin Habaronisa, Habaronis baa tahay, soo ma? Soo ma?
Nin Garxajisa baan ahay, soo arday ka daaya wixiista.
I dhagayso, Habaryonis baa tahay, dad bay soo Habaronis baa tahay, soo maha?
Garxajis baan ahay inaad.
Haye, Garxajis baa tahay, soo maha? Anu Isaaqa waxaan u aqaanaa ama Jibril Abukor ama Sacad Muuse inay wadiin, Isaaq baan u aqaanaa anigoo Samaroona, may fahmaysaa? Aniga aan ka baxa dee.
Deegaanka Meeshu mee joog.
Dee Dee waxaa waa waali kale.
Ma wadaha cararna joog adeer wadada.
Dee may horta i dhagayso.
Abulaaxo aamus, abalaayana aamus barniya.
War dee waxaan dee wuxuu wadaa wax kale. Anigu inaad ilma aamusiin kartid, qolkaagaan maan kaaga dagaa mise waan hadli karaa?
Maya, yar aamus horta, war yar aamus.
War waxaan muxuu ahay buus?
Waa jaban tahay horta, jeer gabalniya.
Aad isteji, maxaad la cararaysaa niyo?
Horta waxaa gooyaa Caaqil Maxamedow.
Maxaa horta mudda adiga markaa timi waa horeyna su-aasha.
Haddaanu nimi horta, laakiin cuqdadan ku haysaa waa maxay? Aan Habar Yoonis oo dhami hayn iyo Garxajis oo dhami.
Ma ii daa dee aan la hadlaye.
Annaga Habar Yoonis oo Garxajise, cuqdadan iyo waxaan ku hayaa waa maxay? Nacalle war waxaan muxuu hadda qolkaa horta niyo waa calaacalaysaa.
Iyo Dee may caaqil, ha ooyin, hadalka ii sii daade. Qolka anu qol baan leeyahay, haddaad qolka igu timaado waa ku war dee aabbahaa baa kaa galay. Aduu Saaq baan ku aqaanaa, fucking shit, Saaq baan ku aqaanaa, adigoo Garxajis.
Ma naqaana, naga fadhiiso. Maroon maxay tahay? Waxaan muxuu ahaa? Lama baryo bilbaax waxaniga werib dariibe.
Ya waxaa ka qabad shabata qolkaa qolkiisa aniga maxay ka galay? Qol baan
Wallahi lama dhegeysto hadduu fiir ka hadlo.
Maya, horta waxba inaa isla fahminba, waxba inaa isla fahmin. Anigu qolka Samaroon haddaad leedahay, qolka anigu maxay ka galay? Aniguba qol baan leeyahay, dadka maydha weligay ma odhan yaade.
Waashan maxad la yidhaha khatar weyn mo waydaan isma fahmin, isma waydaan fahmin wallah, cidla kala wadaa war.
Anigu malaa anigu
Tiraba doodaba lama haysto, dacalkan uu ka galay baasha.
Iska caabin guud baa ku jirto, Isaaqoo dhan buu israacinaya Muuse. Isaaq muxuu sii
Sheekh la Yurub waa Facebook ku jira niyo.
Ah, keebla Yurub.
Wareer amuuruhu waa easy easy.
Wax kalaa ka dhaadhacsanaa, wax kalaa ka dhaadhacsanaa.
Aw may wuxuu jiri malaysiro xumbul iyo samaroota wax weyn oo badan ka dhig weysi moogta. Tira gebi bay kala dhacday baasha.
Hore saas wax iska kici saas libaax ya.
Baasha inaan lama waalo moogta xisaabta. War dhiyo horta waxa la yidhi Maxamed.
Abwaankani muxuu ahaa? Abwaan soo dhow, abwaan soo dhow.
Abwaankaa gabyun baa u qorano, waa man subxaanallah iyada lafteeda balka hadalsi.
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum. Waa farsamo iyo waxa weeye caaqilka iyo raggaa dhammaan waa salaamaya, aad baan idin salaamaya walaal.
Wallahi barakaatu.
Soo dhow.
Fadhiyow, doodda waan maqlayey. Dooddu waxa weeye, doodda waan maqlayey. Dooddu waxa weeye sanduuqan dadka ay kaga dhigtay sanduuq, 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 sanduuq. Horta sanduuqa haddii la dhigana Muusa haysta.
Sanduuq waa xaq.
Ukaadi, abwaanku waa qoloma?
Abwaanku waa raggii Muuse miyirka kusoo dabaalay.
Waay.
Ma faham, nin Garxajisa weeye, nin Mise Cabdillah weeye, ma garat?
Soo dhow.
Aad baan u dhawahay walaalahay. War waxaan idiin sheegayaa niyow, yaqiinta qofka aad ishortaagnaydeen 7da sannadood eed maalin quriyaataa waxaad aad dhigateen oo fula oo.